Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiida TV-ga Universal oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay gulufka dagaal ee ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay horkacayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxaana gulufkaasi aan wax doora ku lahayn ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Haddaba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaa waxa uu su-aal geliyey mashruuca joogitaanka ciidamada shisheeye ee 15 sano jirsaday ee Soomaaliya. Warbixin gaar ah ayaanu arrintaasi idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan kula yeeshay magaalada Nairobi ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexena waxa uu shir dib u heshiisiina u furay laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay deegaanada amaanada degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan siyaasiyiinta reer Falastiin ayaa cambaareeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka UK, taas oo ku dhawaaqday in safaaradda UK ay ku leedahay Israel oo horey ugu taallay magaalada Tel Aviv loo soo wareejin doono magaalada barakeysan ee Qudus. Wararkaas iyo warar qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbi idmo. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu Asada Cabditaaliil. Aynu ku bilownay: Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay gulufka ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana gulufkan hogaaminaya ciidamada xoogga Soomaaliya iyo qaar ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed. Gulufka socda waxaan wax doora ku lahayn ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, waxaana dagaalkan hadda socda ee Al-Shabaab ka dhanka uu su-aal geliyey mashruuca joogitaanka ciidamada shisheeye ee 15 sano jirsaday ee ku sugan Soomaaliya. Warbixin gaar oo amuurahaasi ku saabsan waxaynu eegaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Saddexdii toddobaadii lasoo dhaafay waxaa xoogaystay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Qiyaastii dhul baaxaddiisu tahay 300 oo kilomitir ayaa Al-Shabaab laga saaray tan iyo markii ay bilowdeen howlgalladan ay dhaqaajiyeen kacdoonka qaar ka mida dadka ku nool gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Ma jiro wax door ah oo ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin duulaankan, waxaase qayb ka ah diyaaradaha wax duqeeya ee Maraykanka. Guulaha laga gaaray howlgalkan waxa ay durbe su'aal geliyeen 20,000 ee askari ee Soomaaliya u jooga howlgalka ATMIS, kaasi oo ku guuldarraystay 15kii sane ee lasoo dhaafay la dagaalanka Al-Shabaab. Cududda isbiirsatay ee Soomaalida waxa ay hadda u muuqdaan kuwa soo afjari kara ciidamadan kumanaanka ah ee ka socda waddamada Afrika qaarkood iyo malaayiinta dollar ee lagu bixiyo ciidamadan, taasi oo wax weyn ku biirin karta awoodda ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii dib loo doortay sheegay inuu wax ka beddelayo qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab ayaa hadda xoogga saaraya ka mira dhalinta arrintaasi, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay door ka qaadanaysaa taageerada beelaha is-abaabulay, taasi oo loo arko fursad weyn oo dowladda ka caawin karta dagaalkan dabada dheeraaday iyo awoodda sii kordhaysa ee xoogagga Al-Shabaab.
Waxaan ku daraynaa dagaalka yidhaha dagaalka fikirka diinta ay ka been sheegayaan oo ay naga qaateen oo dad badanoo Soomaaliyeed ay ku qanceen diintuba inay ayaga wakiilka yihiin oo kuwa diinta saxda sheegayeen inaan dadka u sheegno. Beenaalayaal waaye, diin ma aha waxay wadaan, shaqo kuma laha diinta Islaamka. Dadka inaan u sheegno oo aan la nimaado tabo iyo farsamo oo aan dagaal Shabaab kula dagaalamayno, inaan annaga dib uga soo ceshanno narrative-ka ama halhayska diinta, dadkana aan dadkeennana aan ugu sheegayno inaanay diinta ayaga wakiilka ahayn ee wax khaldan ay wakiil ka yihiin, gacan ku dhiiglayaal inay yihiin, arxan laawayaal inay yihiin, ajnabi iyo balaayo iyo shisheeye inay u shaqeeyaan. Maxaa naga gala annaga Alqaacida iyo firkeed iyo farceed? Maxaa naga galay aniga balaayadan ajnabiga iyo lasoo daldalayo Soomaaliya inta la keeno lagu tababaro, balaayada loo adeejinayo? Maxaa naga galay? Maxaa naga khuseeya? Maxay nagala dhexeeya? Dalka Soomaaliya muslimiinta iskale, laakiin muslimiinta iskale waa kuwe? Muslimiinta Soomaalida ahaa iskale. Muslim walba dalkiisuu leeyahay, cid aan dalka la leenahay ma jirto.
Abaabul dagaal ayaa ka bilowday deegaanno kale oo ka mid ah dalka, waxaana dadka qaar ay hadda ku dhiiranayaan ka qayb noqoshada kacdoonkan qabaa'ilka ee ka bilowday gobollo ka mida Soomaaliya. Shaqo adag ayaa hor taalla dowladda Soomaaliya.
Waxaana maareen u baahan deegaanada Al-Shabaab laga qabsado iyo sii wadidda howlgalladan hadda socda, kuwaasi oo u baahan qorshe adag. Waxaana dadka qaar ay qabaan walwal la xiriira mustaqbalka kacdoonka iminka bilowday. Al-Shabaab waxa ay weli Soomaaliya kaga sugan yihiin dhul ballaaran oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana weli ay saameyn muuqata ku leeyihiin bulshada Soomaalida iyo waddamada deriska. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan kula yeeshay magaalada Nairobi ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Kenya. Waryaheena Saciid Kharafaan ayaa warbixinta warkaasi magaalada Nairobi nooga soo diray.
Kulan qada sharaf ah oo isugu jira soo dhoweyn iyo mahadcelin oo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Islii ay u sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Guddiga ganacsatada ee Islii ayaa Maxamed Xuseen Rooble uga mahad celiyey sidii uula shaqeeyey xilligii uu xafiiska joogay, iyagoona sidoo kale ku ammaanay qaabkii uu samata bixiyey dalka iyo dib u soo celintii xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii Xaaji Yare iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan oo kulanka ka hadlay ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble uga mahad celiyey sidii wanaagsaneed oo ugula shaqeeyey.
Maxaa yeelay sharaftaad noo gashay iyo Soomaali idil u gashay ayaad u mudan tahay meel allaale oo Soomaali joogto in lagugu sharfo oo lagugu soo dhoweeyo. Xoogo yar taariikh ahaan haddaan dib u noqdo, horta Soomaaliya waa hooyadii Soomaali idil. Meeshaanayto hadda federaalka Soomaaliya lagu magacaabo waa xuruntii oo hooyadii iyo aabbihii Soomaali kasta meel allaale oo ku nooshahay. Waxaan rabnaa in 40-tan sana oo dowladdan cusub oo ra'iiska Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka hayo inaan ku caawino lacag oo mashruuc isaguna taariikh u ah, annakana sadaqo noo ah.
Soo dhoweynta waxaa sii dheer mahadcelin ballaaran iyo inaan muxuu ahay waad mahadsan tahay aan ku nidhaahno soo dhoweyntii ballaarneed aad nagu soo dhoweysay Muqdisho markaan kugu nimid caleemasaarkii madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wanaaggii iyo muxuu ahay soo dhoweyntii iyo qadadii ballaarneed aad na siisay ayaan iyadana kaaga mahad celinayna. Maantana anaga waxaan jeclaysanay inaan ku soo dhoweyno, aan kugu soo dhoweyno magaalada Nairobi. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Culaysyo badan oo mucaaradnimadii iyo dowladdii iyo iska hormaadyo badan, wax badanaad u dhabar adeegtay. Dhabar adeeggiina wuxuu keenay dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan inay waddankii ka dhalatay, dalkan hadda aan joognan heshiis la-ah. Sababahaas oo dhan maaragtay shay waxaa la yidhi sharcadeen Islaamka, ninkii khayr jideeyana wuu helayaa, ninkii shar jideeyana wuu helayaa. Khayraad jidaysay, nin dhalinyarana waa tahay. Waxaan kugu ducaynaynaa horta aadna Ilaahay u xamdino xilkii aad hayso maaragtay adoo lagu jecel yahay aad ka tagtay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen Rooble, isagoona uga mahad celiyey kulanka soo dhoweynta ee guddiga ganacsatada ay u sameeyeen, wuxuuna sidoo kale ku booriyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Aada u mahadsantihiin. Waxaad kala ogaataan ducadiinnii, juhdigiinnii, soo jeedkiinnii iyo Allah subxaana wa tacaalana wada garab istaagnaa ayaa horta waxaa noo fududeeyey. Wax oo Rooble uu keenay ama keligii aan sameeyey horta maahan. Dalkan waa dad walaalaheena, saaxiibadeena, dal ka macaan oo ka nabad badan ma jiro. Waxaan kaloo dalkan kaga faa'iidaysan karnaa Soomaaliya skill dad oo khibrad leh xagga farsamada, hadday ahaan lahayd noocyada kala duwan ee horumarka bini'aadamku u baahan yahay, dalkan waa laga helaa. Isgarab istaaga. Dalkan waa dal aan u baahannahay Soomaaliya, ama madaxweynaha hadda ha jooga ama madaxweyne kale mustaqbalka yimaado ama aniga aan damco, waddankan waddan aan ka maaran maahan. Soon or later mar kasto inaan isku dan noqono, isku amniga aan ka wada shaqeyno, dhaqaalaha aan ka wada shaqeyno, caafimaadka aan ka wada shaqeyno, dana iskugu kaayo xiran. Garabaa dowladda inay kaga baahan tahay. Cid isoo dirsatana ma lahan hadda, laakiin ogaanshahayga aan ogahay waxa ay ku sugan yihiin waayo, maadaama aan moogahay 3 bilood ayaan moogahay waxa ay haayaan aan ogahay. Marka is abaabula. Islii business community keliya ma ahan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, siiba Kenya, ka codsanayaa inay u gurmadaan ganacsatada iyo shacabkaba, account loo furo.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shir dib u heshiisiina waxa uu furay laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi inoo eegaya.
Iyadoo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo dega degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle, ayaa waxaa maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Axmed Meyre Makaraan oo uu furay shirka dib u heshiisiinta beelahaasi. Shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mida odayaasha qaybta ka ah dhexdhexaadinta labada beelood ayaa ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo oo aysan colaadda ku soo laaban degmooyinkan.
Waxaa laydinka rabaa marka inaad iscafisiin, inaad wixii dhaca haddii aad maayo ka hadashiin, inaad haddii si wanaagsan aad ku hadashiin. Liinu qalbin wa jaanibin aan rabaana, qalbi jilcan iyo dhinac jilcan aa laydinka rabaa.
Waxaan rabaa marka wixii dhacay jaw inaan ana dhaafin. Ilaahayna wuxuu nagu siihaa ajiraan uga helaynaa. Dadka meesha fadhiyo labada beeloodana maqaam waaye, maqaamna makrina ma geliyo, baanna ma sheego, iska fiirsha.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga daawo, iyadoo daawayaa meesha laga tagana insha Allah daawadaasaan wadnaa. Walaaleenna waxaan u maleehaynaa jidka wanaagsan oo niftiimayno inay naga qaadi doonaan. Waxaana ballan qaadaynaa wanaagga oo Mudulood imaanka u horreeyo, Abgaal ugu horreeyo, maamulka u horreeyo, haddaan nahay beesha Cabdiraxmaan in aqbali doono dowladda insha Allah.
Igaarkaygu sugay agta ka taallaa, sugaa da'dii weyneeda. Waa mahadsan yahay xurmada uu xurmeeyey oo wili adeerkeen u dhiiba adoogay. Wax lasoo dhaqi jiray waa runtiis, waa lasoo dhaqi jiray. Maxaanta kula soo dhaqi jiray? Ficil iyo qowl iswaafaqsanaa nala ka rabaa, ficil iyo qowl iswaafaqsan. Haa, igaarkayga jid hay tuso, raagaan ka tusaa.
Heshiiska mahan ka soo baxay haddii Alla idmo anugu Abgaal gaaro oo Mudulood gaaro oo Hiraab gaaro oo hawaysana Hawiye gaaro, Soomaali gaara la rabaa. Dadkii dadkaan dhaqi jaraad ka dhalateen dhihid iyo wax wanaajinteed leedin fari maayo, warka miigas wax tiri maayo.
Xildhibaan Geedde Oomane iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka tirsan Baarlamaanka Hirshabeelle kana soo jeeda beelaha diriirta u dhexayso ayaa sheegay in dagaal uusan ahayn xal.
Qaraabooy, gogosha meeshaan ka furan oo la dhigay waa ognaha daacadaad ka tihiin. Waxaan si idinku sii baraarujinaynaa inaad daacad ka sii ahaatiinoo aslaax dhab ah oo ummadda Ilaahayoo muslimka ahoo Soomaaliyeed ay wada maqasho oo lagu caana maalo inuu ka soo baxo meesha.
Dhiig waman yaqtul mu'minan mutacaamidan fajazaau jahannama. Ama qabiil nimo ku dirar ama meel yaroo xaarxaar yar ku dirara, adigu un tii rabbiyaa loo noqonaa. Waxaan rabaa heer walaalahay labada jaanibba waxaan ka codsanaynaa inay isu dhimiriyaan, inaad idinkan istixgelisiin, anagana aanan tixgelisiin.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in xal waara laga gaaro dagaaladii dhacay.
Rabnaa waxaa dhacay waxaan aad iyo aad uga xunnahay waaye. Xilliga ay dhaceen haddana waa xilli kasii dhibaato badan. Dadku abaaray la daala dhacayaan, dhibaatooyin kaloo cadow kale ku hay la daala dhacayaan. Dadka intaasoo dhibaato haysato inay haddana ayaga ay isdilaan, ay ayagu naftooda gooyaan, oo maanta hadday dhaawacmaan xaatee dhaawacooda meesha uu maraya ogtihiin iyo dhulka uu lasii marsiyayo aa ogtihiin, oo Xamar isbitaal ka sukaya uusan jirin. Wax aad iyo aad looga xumaado waayo inay dad walaala intaas isku dilaan, inay dad walaala intaas maaragtay ay dhibaato isugu geystaan. Waa wax maaragtay damiirku bini'aadamka uusan ogolayn. Laakiin cadowga hadda maanta dadkayna baabi'iyey ee ka dhigay badankooda qaxootiga ka dhigay ee badankooda baabi'iyey, hadday ku bixi lahaayeen inta naga baxday, annaga maanta ciil ma qabno. Waxaan qabi lahayn faa'iido, waxaan qabi lahayn maaragtay sharafaan lahaa lahayn. Laakiin sharaf darra ayaan hadda joognaa inay asaageyna oo maaragtay waxa aragtiin ka dhacayaan, ay cadowgii ragaadiyey oo xoolahooda dadkan baabi'iyey oo naftooda baabi'iyey oo noloshooda baabi'iyey oo ayaga inay ku noolaadaan dulinimo baday, inay iska dul qaadaan ay u istaageen. Annagana aan maaragtay inaan annaga isdilno, ayagana agta naga fadhaan aan u istaagno, waa wax aad iyo aad dameerka u diidaya, waana wax aad iyo aad noo dhibaya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Jabuuti ee waddanka Jabuutina waxaa lagu qabtay kulan lagu abaalmarinayay qaar ka mid a kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi.
Waxaana ka qayb galay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dowladda Jabuuti. Waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixinta warkaasi Jabuuti nooga soo diray.
Jaamacadda waddanka Jabuuti waxaa lagu qabtay kulan lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah kuliyadaha jaamacaddaasi, waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, iyo guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti, Jaamac Maxamed Xasan. Mas-uuliyiin kale ayaa kulankaasi ka qayb galay iyo hay-ado ka shaqeeya dhinaca waxbarashada oo ah kuwa caalamiya. Waxaa kulankaasi lagu abaalmarinayay saddex ka mid a kuliyadaha jaamacadda oo dhowaan daraasad ay samaysay hay-ad ka shaqaysa dhinaca waxbarashadu ay ku shaacisay inay yihiin kuwo tayadoodu ay aada u wanaagsan tahay. Hay-addan ka shaqaysa daraasadyada dhinaca waxbarashada oo khubradeedu ay booqdeen jaamacadda waddanka Jabuuti ayaa waxay u kuur gashay qaar ka mid a kuliyadaha jaamacaddaasi iyo heerkooda waxbarashada, waxayna hay-addaasi daraasaadkooda ku sheegeen saddex ka mid a kuliyadda jaamacadda Jabuuti inay yihiin kuwo tayo ahaan aada u wanaagsan. Maanta ayaana kuliyadahaasi maamulkooda waxaa lagu abaalmariyey kulan ka dhacay jaamacadda Jabuuti, waxaana halkaasi abaalmarinadooda ku guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulankaasi uu ka mid yahay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, oo kulankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey doorka mas-uuliyiinta jaamacadda Jabuuti iyo dadaalkooda. Guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti, Doctor Jaamac Maxamed Xasan, oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya kulankoodani iyo ahamiyadda uu leeyahay iyo sidoo kale abaalmarinada la siiyey qaar ka mida kuliyadaha jaamacadda uu madaxda ka yahay.
Maanta waxa weeyaan xafladdan waxaa lagu guddoonsiinayay shahaadooyin saddex kuliyadood oo jaamacadda ka tirsan oo qolo maxay HCRS la yidhaahdo ay qiimaysay, qoladaasoo maxay ahayd guddi heer caalamiya jaamacadda Jabuuti ay yimaadeen, ay ardaydii ay la kulmeen, macallimiintii si gaara ay ula kulmeen, shirkadihii ay la kulmeen, macallimiin ardaydii hore ka qalin jabisay jaamacadda ay la kulmeen, programmadii la dhigayay ay si ballaadhan oo faahfaahsan ay maxay ahayd u eegeen. Markaasi guddigaasi wuxuu gartay ina shahaadadan aqoonsiga qiimaha iyo kaalinta iyo tayada tacliinta lagu dhigo saddexdaa kuliyadood iyay garteen. Marka waxa weeyaan horta waa guul, waa farxad, waa guul usoo hoyatay jaamacadda Jabuuti, saddexdaa kuliyadood usoo hoyatay, waa guul usoo hoyatayna shacabka Jabuuti maanta, waayo maxay ahayd aqal waloo Jabuutiyaba arday baa jaamacadda maanta ka dhigta. Marka waa guul aan aad aan ugu faraxsannahay. Mahadda waxaan mahad horta u celinaynaa wasiirka tacliinta sare oo mar walba nala jooga oo na og xaaladeeda, og xoog ogaal u ah. Iyo maanta maxay ahayd guushani waxaan doonaynaa inaan ugu hibayno, ugu deeqno madaxweynaha waddanka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo mar walba na dhiirigeliya, nagu booriya sidaan hore ugu socon lahayn. Maanta guushani waa guushiisii weeyaan, jaamacaddan waa jaamacaddiisii, guushani waxa gaadha waa jaamacaddiisii baa gaadhay. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, naga guddoon guusha.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shirweynihii wadatashiga deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ku yimid dib u dhac. Waryaheena Nimco Haaruun ayaa warbixinta warkaasi magaalada Jigjiga nooga soo dirtay.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga bulshada deegaanka Soomaalida oo sheegay inuu dib u dhacay shirweynihii wadatashiga ee la filayay inuu dhaco 24-ta bisha oo ku beegan maalinta berriya. Waa kan guddoomiyaha qabanqaabada shirka, Doctor Maxamed Gaani, oo ka waramay sababaha u baaqday shirkaasi.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah Doctor Maxamed Gaani, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha, waxaan la wadaagayaa shacabka deegaanka Soomaalida in shirweynihii wadatashiga bulshada deegaanka Soomaalida dib loogu dhigay muddo 4 usbuuc ah, lana qaban doono 22-ka iyo 23-ka bisha Oktoobar 2022-ka, hadduu Eebba idmo. Sababaha dib loogu dhigay shirkan waxaa ka mid ah: kow, ergooyin Qurbaha ka imanayay oo muddadii shirku uu cidhiidhi ku noqday. Laba, cabashooyin la xidhiira ergooyinka shirka oo ayadana u baahday in la xalliyo. Qodobka saddexaad ee aanu shirka dib oogu dhignay waa howlo la xidhiira iyagana farsamo ahaan ama logistics oo ayagana loo baahday in la gebagabeeyo. Saddexdaa qodob ayaanu shirkii dib oogu dhignay. Dadweynuhu inay sidaa ula socdaan ayaan codsanaynaa. Mahadsanidin.
Nimco Haaruun, Universal TV.
Aad bay umahadsan tahay waryaheena Nimco Haaruun. Haatana aan kusoo laabana magaalada Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay heshiis lagu horumarinayay ganacsatada danta yar ee Soomaaliyeed oo ay kala saxiixdeen hay-adaha maaliyadda ee Gargaarka iyo Bangiga Amaana. Warbixintan waxaa noo faahfaahinaya mar kale waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa ka qayb galay heshiis ay ku kala saxiixanayeen hay-adda maaliyadeed ee Gargaara iyo Bangiga Ammaana, kaasi oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo ganacsatada danta yar, iyadoona heshiiskan diiradda lagu saari doono dadka wax soo saarka lafdhabarka u ah oo ay ka mid yihiin haweenka iyo dhallinyarada aan fursad maalgelineed horay u helin. Hay-adda Gargaara oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa la saxiixatay heshiis maalgelin Bangiga Ammaana. Maalgelintaasi ayaa Bangiga Ammaana waxa uu siin doonaa ganacsatada beeraleyda, kalluumaysatada, xoolaaleyda iyo ganacsatada tamarta, iyadoona Gargaara ay horay ula saxiixatay heshiiskan oo kale qaar ka mida bangiyada dalka. Ugu horreyn waxaa madasha hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Suleymaan Sheekh Cumar.
Marka Ammaana waxaan ugu hambalyeynayaa inay maaragtay due diligencegii ay soo dhammaystireen. Waan ogahay oo documentation badan baa la ismariyaa oo wixii dee maaragtay waxay leedahay requirement badan iyo dee time la rabo in qofkani experiencekus ay ku xidhan tahay bangiga maaragtay ka qayb qaadanaya. Marka waxaan filayaa inay wax badan ka qaban doonaan oo ay kordhin doonaan ratekii utilizationka lacagta tan iyada ah. Tiimkan waa tiim runtii iyaguna howlahan si fiican u yaqaan. Bangiga dhexena waa in la joogaa oo isaguna oversight bodygii sectorka ah. Marka iyaguna maaragtay qeyb bay ka yihiin. Sidoo kalena dee akoonkuba iyagu ka furan yahay oo maaragtay central bank ayuu ka furan yahay lacagtu. Markaa hadday tahay revolving accountka iyo hadday tahay designated accountkuba, labaduba waxay ka furan yihiin central banka.
Maamulaha guud ee Gargaara, Sulaymaan Cabdi Ducaale, ayaa sharaxay dhaqaalaha ku baxaya mashruucan iyo faa'iidada uu u leeyahay dadkeena.
Hadafkaygu yahay dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed, microga ama waxa la MSME oo ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe, in iyaga laftooda tayadooda aan kor u qaadno oo training siino oo u kordhino, ay barro sida ay businesska loo maamulo, financial ha noqoto, marketing ha noqoto, xagga human resourceska, inaanu meel kasta ka kobcino oo u diyaar garayno inay bankiyada yimaadaan iyakoo diyaara oo wata mataqaanaa dalabaadkoodii.
Sidoo kale waxaa dhankiisa goobta ka hadlay Cabdirasaaq Xuseen Maalin, guddoomiyaha Bangiga Amaana.
Waxaan leenahay aadaan usoo dhaweyneynaa dhammaan, waxaana ballan qaadaynaa insha Allah sidii heshiiska aan ku galnay inaan ka dhabayn doono. Arrintani waa muhiim, waxayna muhiim u tahay ma aha bangiyada keliya. Arrintani waxay aada muhiim ugu tahay dadka Soomaalida ah, ma aha bangiyada keliya. Hadda meeshan waxa yaalla waa afar sector: waa kalluumaysigii, beerihii, xoolihii iyo energy ama koronto. Afartaas sector keliya ayaa looga faa'iideysan karaa sida heshiiskeena uu yahay arrinkan. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa qof kasta oo Soomaali ah oo raba inuu ka faa'iideysto arrinkan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida.
Siyaasiyiinta reer Falastiin ayaa cambaareeyey hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka UK, Liz Truss, taasoo sheegtay in safaaradda UK ay ku leedahay Israel ee horey ugu taalay magaalada Tel Aviv ay u wareejinayso magaalada barakeysan ee Qudus. Warbixintan waxaa noo diyaariyey noona soo diray waryaheena Cagta Xaaji oo ku sugan magaalada Amsterdam ee waddanka Holland.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca Falastiiniyiinta ayaa cambaareen xoogle waxay u jeedinayaan ra-iisul wasaaradda UK Liz Truss, oo iyadoo ku sugan magaalada New York u sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Lapid in ay UK ka fiirsanayso in safaaradooda ay ka raraan magaalada Tel Aviv ay u rari doonaan magaalada Jerusalem. Arrinkan isaga ayaa waxaa cambaarayn iyo eed dusha uga tuuraya guud ahaanba dadka arrintaasi ku howlan, sida ra-iisul wasaaradda dalka UK oo cambaarayntu ay ka imanayso reer Falastiin oo sheegaya tallaabada ra-iisul wasaaradda UK ay ka dhawaajisay inay tahay mid sharciga caalamiga ka soo horjeeda oo aan waafaqsanayn. Arrinkan isaga ayaa waxa uu loo arkaa inuu yahay mid daba jooga tallaabo hore oo u qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka oo ah madaxweynihii hore Donald J Trump 2018-kii, markii uu safaaraddii Maraykanka ee ku tiilay magaalada Tel Aviv uu u raray Jerusalem, taasoo qayladhaan xoog lihi ay markaa ka daba timid. Arrinkan isaga ayaa waxaa kaloo ka hadlay danjiraha Falastiiniyiinta u fadhiya UK oo lagu magacaabo Husam, oo isagu bartiisa Twitterka ku soo qoray tallaabada Liz Truss ay ku doonayso in ay safaaradooda UK ka raraan halka lagu magacaabo Tel Aviv ee Jerusalem ay u rarayaan inay tahay arrin arrimaha qawaaniinta caalamiga ka soo horjeeda oo sharci darra oo mas-uuliyad darra ah, taasoo uu sheegay haba yaraatay inaan la qaadan karin, waxaanay ka hor imanaysaa barnaamijkii ahaa in laba dal oo isku mid oo isku ag yaalla ay noqdaan Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil mustaqbalka soo socda. Reer Falastiin waxay sheegeen tallaabadan iyada ah inay tahay mid aanan u dul qaadan doonin, marar xooglena ay ka keeneen. Dhulkan isagaa marka la fiiriyo ee Israa'iil ay sheegato ee reer Falastiin ayaa waxaa la sheegaa in dhinaca bariga Jerusalem, Daanta Galbeed iyo weliba Gaza ay ka mid yihiin dhulkii ay dagaalka ku qabsatay dowladda Israa'iil markii ay dagaalka la gashay Carabta, gaar ahaan dhulkaas oo ka kala tirsanaa dhinaca Jordan iyo dhinaca Masaarida. Wixii markaa ka dambeeyey 1967-dii dagaalkii ahaa, iyada ayaa haysatay, si caalamiyana waxaa loo aqoonsanaa dhulka Israa'iil ay markaasi xoogga ku haysato. Marka la fiiriyo, Falastiiniyiintu waxay u arkaan dhulka inay wada leeyihiin, laakiin iminka ay u muuqato in qayb ka mida ay Israa'iil sheeganayso, laakiin reer Falastiin ay u arkaan dhulkoodu inuu yahay dhul ayaga u gaara, balse la boobay xilliyo kala duwan. Marka haddaba la fiiriyo tallaabadan ay ra-iisul wasaaradda UK ka dhawaajisay ee Liz Truss ayaa waxay tahay midaan laga soo dhoweyn dhinaca Falastiiniyiinta, laakiin haddana ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Lapid uu u hambaliyeeyey soona dhoweeyey arrinka ay Liz Truss ka dhawaajisay oo ah safaaradda UK in laga rari doono Tel Aviv oo la gey doono dhinaca Jerusalem. Wadamada horey iyagu tallaabada noocana u qaaday waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka oo Donald J Trump madaxweynihii hore uu 2018-kii safaaradda Amerikaanka ka raray magaalada Tel Aviv isagoo u raray Jerusalem, taasoo qaylo xoog leh ay ka dhacday, iyo dalalka kale ku dayday oo laba ay ka mid yihiin waddamada ku yaala dhinaca Latin America sida Guatemala iyo Honduras, iyo waddanka kale ee lagu magacaabo Kosovo oo isagu ka tirsan Yugoslaafiyadii hore ee federaalka ahayd, laakiin iminka kala googo'een. Marka haddaba la fiiriyo tallaabada UK ayaa waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo aan la sahlan karin, sida hadalka u dhigayaan reer Falastiin oo ay ku tilmaameen UK markii hore inay ahayd waddan ka gaabsaday in ay safaaradooda ka raraan Tel Aviv ay u raraan Jerusalem, laakiin hadda ka dhawaajinta Liz Truss ay ka dhawaajisay inay tahay arrin caqabada oo cusub oo muran xoogle iyo dhibaato keeni karta.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii fida TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Taaliil. Tan intaan kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku dubanayla sidaas iyo nabadgelyo.